Renderforest.com.
Nin waryahay Samaroon ma tihide, nin Habara Walabaa tahay inaad ersaxatee.
Kolkaa runta inaad u sheegtid waa sax, laakiin iyagu run ma isku sheegayaan.
Adeero, bal wax kaasi ha ku soo dee manay dhegayso, ha ku soo doonteenoo ha kula hadleen, bal waa kuwaas. Laakiinse markaad tidhaahdo warya i dhegayso, markaad tidhaahdo Harti iyo Muuse Sheekh Isxaaq baa siman, Hartiyaanu kuu iman.
Shaydaanka iska naar, isdeji horta, isdeji.
Abti, abti, nabaday abti, anigu umaan egeg, waxaynu ka hadlaynaa bad la haysto.
Waa wada hadlaynaa maanta.
Ma wada hadlayno.
Waa wada hadlaynaa.
Ma wada hadlayno, waxayna Abti, i dhegayso, abtiyow, yaynaan Aaladan anigaa leh, i dhegayso, been iyo barobaganda uma soo gelin, reere inaan ku difaaco uma soo gelin.
Ka hadal xaq baa. Waan ku dhegeysanaya. Ma wadaano.
Xaq iyo de maxaa dir iyo baadiis kala saarta nima Daarooda, Daarood kamba intaa leegagama haysto, waanigaa ku duulaya ee Buuhooda layga hayo, taasaan ka hadlayaa ama igala hadal.
Taa waan gartay.
Laakiinse nin gurigiisii joogaan ku duulaya kaa yeeli maayo abti, kaa yeeli maayo.
Kiisu ku dagaalamayaa.
Innaga isku hay eegeg, guda biirsay baad leedahayoo lix goobood oo aad leedahay baadan ka foodi karayn. Yaa kugu haysta? Maysaaq baa kugu haysta mise Daarood?
Taasa annagaas ku haysanaba de waa waxaaban maamulka uga soo horjeeda anu Somaliland.
Abti, haddaba dhegayso, waxaynu ka hadlaynaa beddan Saylac ka udhe iyo fidmadii oo Burco loo raraya ka hadal.
Si degan aan u wada hadalno. Iminka raggan hadalkooga Daaradood ku raaxaysanaysay, iyagu waxay ka hadlayeen.
Abti, horta abti, cidaadan ahayn ha sheegan.
Lagu hayay.
Horta i dhegayso.
Iyo dhegaysadii caayan ku dhegaysanaya, has dhegaysano.
Isma dhegaysanayno, muran baad iila soo gashay dee.
Dee mara ma ahan, waa anigan ku dhegaysanaya waa.
Ima dhegaysanaysid, waxbaa kuu cadoo waan ku arkaaye.
Somaliland.
Dee abti, ma eeg, ma abti, eeg, nin Uma kama soo horjeedid, dir iyo dir baabad wadaaye, ma qaran baynu ka hadlay mise reer?
Ayaan uga soo horjeeday anigu. Sheegaya.
Abti, Ilaahay khayr ha ku siiye, Habara walbaa tee waxba ha isqarinoo Samaroona sheegane, inaga daa, inaga daa abti, ma jecli inaan hadallada anigu qaawiyo, codkaan garanaya codka.
Daadeer, waan ku maqalnaayo, waan ku maqlayaayo, Daarood hadalkiisa ku raaxaysan.
Wallaahi inaan oo Daarood hooyadayna maaha, iyaydana maaha, iyayda kalena maaha.
Dee ogaa iminka ogaadeen heedhe, ogaadeen kililka shanaad dadkan direed ee Isaaq le Ciise leh, xaqdarrada ku hayo, xaqdarrada ku hayo may ka xun tahay Dhulbahante lagu
Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. War heedhe, anigu anigaygan kula hadlaya, bal hadda i dhegayso.
Iminka Saylac bay ka
I dhegayso dee, war i dhegayso, eeg eeg eeg, inadeerow, horta i dhegayso, inadeer, subjectiga ha iga bedeli. Wax wacyigelin baan wadaayo, waxaad doonaysaa warab inaad geliso Burcadan lagu soo duule. I dhegayso, waar waxaan Saylac madaa saxiixi kara? Waxaan ka tegey.
Saylac anu ma saxeexayo.
Waa dee dhegayso, Waxaan ka tegey.
Adduunkaa jira. Etoobiyaana ma qaadanayno.
Waa dhegayso, waxaan ka tegey.
Waxay ka xun yihiin, waxay ka xun yihiin baan kuu sheegaya.
War imaad inaad iri dhegayso, eeg, Etoobiyaad tidhiye.
Waa adigana haystee.
Etoobiya.
Darrada.
Inadeerow, dhegayso, Etoobiya.
Laakiin with any condition baan Daarad raacsanahay anu taku.
I dhegayso, Etoobiyaan tegey.
Reerkan munaafaqad.
Itoobiyana aad sheegaysaan tegey.
Soomaali oo dhan iyo kaa munaafaqad wada.
Waar i dhegayso, Etoobiyaan tegey, Etoobiya.
Tigray bay usoo raaceen.
Waar Etoobiya, waar adaa Tigrayga la socday, yaa la socday? Miyaad dad Soomaaliyeed Hargeysa ka dhiibayn?
Ya.
Dad Soomaaliyeed miyaad Hargeysa ka dhiibin?
Dee taamaan ku ogolahay Hargeysa, laakiin ogaadeen awoodda dowlad deegaanka.
Adiga dee soonigan kula hadlaya miy ima dhegaysanaysa? Meel baa kuu cad.
Ku dhacdaa.
I dhegayso, waar waan tegey.
Ciidankeedu inuu
Waar Etoobiyaan tegey, Etoobiya.
Kale loo adeegsado.
Waar Etoobiyaan tegey.
Isaaq lagu laayo.
Waar Etoobiyaan tegey, i dhegayso, i dhegayso, Etoobiyaan tegey, Etoobiyaan tegey.
Shacabka wada tumayaan.
Soodiga war dee dhegayso, Etoobiyaan tegey, waxaan ka tegey Jigjiga.
Ya.
Jigjigaan ka tegey, rag baan wataa, Ogaadeen baan u gala. Waxaan ku idhi, Ogaadeenow, wixii Soomaaliya lahayd ee Kililka Shanaad ma waxaa idinku xoog ku haysataanba mise waa waxaanu soo doonan weynay? Aga ayuu yidhi, waxaa lay daawsiiyey dhulkii Isaa ka cararay daarahoodii. Sawdigan Hargeysa iyo Burco isku haysta bay yidhahdeen. Sawdigan Burco iyo Hargeysa isku haysta ka cararay dhulkaagii. Marka waxaad adigu dayacday inaad Ogaadeen dhakada ka saarto, waa laga wanaagsan yahay.
Xaqaan ka hadalnay inta Etoobiya joogta ee kolna la laynayo, ma waxbaa loo ogol yahay?
Ciidana lagu soo
Dee orodoo Saudiga ka carare, Hargeysa tuban iyo Gabiley iyo Boorame.
Qolo kale ah ma ogola raggani.
Waar abti, inaad abti, abtiyow, subjectigan umaynaan soo gelini. Waxaynu ka hadlayna horta meesha ku qoran soo maartid?
Yaa waxin baan ka hadlaya, anu waxaan ka hadlayaa.
Waar waxaan Burcaan titleka horta maaragtaa?
Ee le Saylac baa la qaadanaya. Saylac lama qaadanaya, waa la maal gashanaya. Boosaaso maa la qaatay?
Haa, Boosaaso iyo Berberaba waa la qaatay. Carab baa haysata iyo Hindi.
Ayaa qaatay.
Iyo Carab iyo Hindide.
Maxay kaga duwan tahay marka Saylac?
Dee sheeg in la qaadanayo, sheeg sidaas siday taasi u tagtay bay u tagtay.
Waar dubadow mid ma ogolaanayo raggani. Dhulkayga annagaa u tashanay bay leeyihin, cid waxba kama weydiinayno. Oo Puntland baa markay doontana federaal ka go'aysa, markay doontana ay danteedu.
Waar adigu maxaad nin kale isugu xoqaysaa? Miyada waxaad leedahay ka hadli karayn iyo wax wixii aad samaysatay meeye?
Lagama weydiinayo. Ilaahu xabashi maa siinana.
Inaad horta Horta mid baan kuu sheegayaa, inadeerow.
Maalgelin baa lagu samaynaya. War dhulkiina u tashadaan leh.
Horta inaadeer, mid baan kuu sheeg.
Miisaamiyadana aad ku haysiin kol Zambiya aad ka soo tarxiishiin.
Waa bal imika ninka, waa bal ummadda islaamka ay ninkaa dhegaysta. Waxaan ka hadlaya iyo waxaanu ka hadlaya bal isu keena.
Hawiyeyna ma soo raaco cadow. Kenya haddaa la joogana Kenyaati bay u isticmaalaan, Soomaaliha waan ku gumaysanaynaa leeyihiin. Itoobiyana cadow bay usoo raacaan, Zambiyay meel kastoo la joogana.
Waryahay, inaadeer, waxaa kama hadlayna abti.
Soo baxday Maraykanka joogtay baa Yuhuud taageeray, markaasay leeyihiin.
Waar idinkaa Yuhuud taageerayay, miyaan Hargeysa imika laga taageerayay?
Munaafaqada raggan ee ka joojiyaan dadka.
War aad baan kuu salaamaya abti, aad baan kuu salaamaya, aad aad.
Waan ku salaamay saada.
Maasha Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waryaadhehe, tolkaygii Habarawal hadduu Samaroon sheeganaya. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad baan abti idin salaamaya.
Abti, ii soo gaabi, waktiga igu cararaye, ii dedeji.
Waan soo gaabinaya.
Marba abti mid bay soo diraya abti, haba abtiyaasha oo Samaroon sheeganaya miyaad aragtay?
Waa ninkani Samaroon mu ahayne, way ka qaldan tahay.
Way ka khaldan tahay. Dee abti, nin abti nin Abtiyo, bal abtiyaasha marba reer bay sheeganayaan ay ahayn.
Indhaha soo galay.
Ina lillahi wa inna ilayhi wada wado.
Ha, may waa ismaar weeye, war waa ismaar siyaasi. Anigu waaban ku haystaaba filimadan ay dhigayaan niyo. Waxaan rabay inaan dhowr qodob ka taabto oo ma garanaysaa arrintaas Saylac, barnaamij ninkii Caaqil la odhanayey, ma garanaysaa, iyo inankaa dee abtiga loo ahaa ee magaalada lagu, ma garanaysaa, lagu nabsooray. Marka waxaa arrinta Saylac iyadoo waxba ku dheeraan maayo, waxaan leeyahay uun dee qolyahaniba dekedoodii Carab bay siiyeen oo waxa weeye u hagaajiyey. Idinkuna haddaydaan Saylac dee idinku maal gashan karaynin, ha laydiin maalgeliyaan odhan lahaa. Oo run ahaantii waxaad moodaa intii aan odhan lahaa inuu Maxamed Abiib yidhi, waana ku raacsanahay, deked la maalgashadaa deked la maalgashaday leedahay. Marka waxa weeye hawshiina iska raacdaan odhan lahaa qolada aan kala guurtay. Marka iyada intaasaan ku dhaafaya. Caarana waxaan leeyahay dee waxa weeyaan marka horeba dee cimaamadu ninkaa inay ka dhacday wayna ogeyno, waa ki wixiisi yaraa intuu qaatay Turkiga iska aaday, la tarxiilay, si aad iyo aad xuna loo gumeeyey run ahaantii. Marka waxaan leeyahay de waxa ayaa darra ah in waxa weeye jabhadaadii la kala diray, kuwii ka dambeeyey ee dhiigga sida furay ee iyaguna maalintii dhaweyd buurta galay iyadana la kala diray. Markii intaa laga qabsaday ee jabhaddii Garxajis la hudiyey la baabi'iyeyna, aad yaroo dhalatay jabhada la samaystay oo ay Habar Jara iyo waxa weeyaan Muuso jabhaddaa hore ka boodsanaa oo aynu ognahay inuu maanta tan taageeray. Marka kolley waxa weeye kolley maalin dhow baan la cadaynayaa, waan iska sugaynaa iyada intaa goortaydu ku bilaabmayso garbeed. Waayo waxa weeyaan dee qofka caqliga leh waa in waxaan waa in la analyse la eego weeye. Waxa la burburinaya jabhad bay ahayd, innagu qaran baynu meesha ku ogeyn. Qarankii waxa weeyaan hal mar baa dee wixiiba waxay isugu soo biirsateen. Waxaynu intaa ka hadlaynay ahayd war waxani waa qoysas iyo reeraysiin. Marka waxa weeyaan inuu Muuse shalayto jabhadna uu ma garanaysaa yidhaahda iga baabi'iya oo midna taageero, dee way u gaadhay, ma garanaysaa. Waanuna hambalyeynayaa dadkan waxa weeyaan lama habaaminaya la leeyahay meel baa lagu duulayaa iyo meel baa ma garanaysaa lasoo xoreynayaa. Hallaala iyo wax idinka maqan oo lasoo xoreynayaa ma jirto. Dhulkiini waa joogtaan ayaa leeyahay dhalinyarada lasoo ururinayo.
Yaan laydinku duuli. Haddii kalena dee soo soco, soo soco.
Abti, mid baan kuu sheegayaa. Maamulkii waxaa loo soo rarayaa eeg, daarihii lasoo rari maayo. Nimankii dee meesha fadhiyay ee dhiig miiratada ahaa ama dhiigga ka baayac mushtarin jiray Burcay imanayaan. Burco waa qodobka ugu muhiimsan. Burco ayay imanayaan.
Waka ahaa. Waxaan leeyahay waxa nasiib darro ah.
Dhegayso, Burcay imanayaan. Waxaa la doonayaa Garxajis bari iyo Habar Jeclo iyo Hartiina isku baaba'aan, dabadeeto hadhow firdhidhka ka soo hadha ee Habar Jeclo iyo Garxajis madaxa laysu geliyo, sidii caadadu ahaan jirtay, caadadu.
Laysku baabi'iyo, deedna caadi Xamar loogu shubo.
Caadi Xamar loogu shubo.
Ha, waka ha, mee saasay u socotaa.
Saasay u socotaa baasha.
Laakiin uga dignay, uga dignay. Waxa weeyaan Burco in marar badan oo ay uga baahi badnayd baa jirtay in xukuumaddu ay u wareegto.
Dee meebu waqt markii ay baabaaday baa kugu soo wareejinaya. Markii ay gariiraysay ee meesha lagaga dhawaaqanay ahay, Hargeysa way ku dhawaaqi kari weyday, Berberi way ku dhawaaqi kari weyday.
Dhawaaqi kari weyday.
Meel iyadaa la isticmaalay, markaasaa la yidhi Somaliland. Gurigii lagaga dhawaaqayna waa ta lagu xaarxaaray, xabagta lagu cabeeye, qashinka la yskaga guro.
Iyadii baa lagu xabaalayaa maantana.
Imikana iyadii baa lagu xabaalaya. Waa sidii waa foormalyadii raggii dhigay. Waxay yidhahdeen iyadaynu ku bilownay, iyadaynu ku dhammaystirayna.
Iyadaa lagu dhamaystiraya ha.
Ya.
Waxaan leeyahay un dadka maaragtay la dulminayo ee inankaa dhalinyarada ah sida loo ahaa ee waxa weeyaan intaasoo sano meesha deganaa.
Allah. Waa Ha, abti aabbihii muu sheegine, aabbihiina way dhaleen.
Ha, ame waxbuu
Waa three time, waa three times, three times.
Ha, wax allaala iyo wax loola haray ma jirto. Waxaanay inoo caddaynaysaa arrintaasi in meesha ay burcad toosi ay gacanta ku haysato.
Nacaybka. Sax.
Oo dadkii waxa weeye ku baabiinaysa niyo.
Waka.
Anigu cidna u aanayn maayo, reer u aanayn maayo. Intaasaan kusoo dhex leegaa, kusoo dhex koray. Dadku waa dad goba, laakiin shuftada meesha haysatee gacanta ku haysa waa burcad toosa weeye. Waxa weeye meesha maalin dhexdaasana inan ba arkayay isna waxa weeyaan Ciise Muuse ay dhaleen, Arabna waxa weeyaan may Arab baa dhalay.
Sax.
Arab baa dhalay oo isna waxa weeyaan nin bahataa buu ahaa. Isna saasoo kale guri baa laga qaado, taani nuux taani baa ka qaaday baloor uu lahaa.
Waxaad kaloo ka warantaa, abti, waxaad kaloo ka warantaa, waan ku weydiinayaa,
Sax.
ina Jabuutaawi maxkamadda Burco uga yeedhay? War ilay baay.
La yaabanahay dee,
War xaggaanu qabanaa?
Riwaayadaha meesha ka socda.
War bal War bal abtiyow, ninkaa dagaalka ku jira ee inankiisi ku dhintay ee jabaahiirta ee airportkiisi iyo qaadkiisi iyo businesskiisi la farageliyey ayay kuleeyihin.
Riwaayadaha ka socda. KM-ka ku saaran.
Ee BM-ka saaran ee gaandhariga ayay kuleeyihin maxkamadda u yeedhaysa. Mawtalo ma Burcay, ma BM-kay Burco uga yeedhanaya? Annagu yaabnay.
Waa kaalay duqee uma kaalay duqee baan u gartay anigu. Maxaa Jabutaawi maxkamadda kaalay duqee.
Wallaahi billaahi waa cajaayib.
Maxkamad ka soo xaadiri maaye.
Ya.
Marka waa dadkani waa aad bay u murqaaqaabeen iyo qaadkii baa malaha niyo soo samaysaan malanaya Ethiopia.
Haye.
Waxbaa khaldan niyo.
Wax weyn.
Wallahi waxbaa khaldan.
Wax weyn.
Ha, marka waxa weeye aragti waa kuu soo gaabinaya, waxaan leeyahay. Dee waa taa filinkii waa kaa iska caddaaday. Garxajisna aad baa loo siyaasadeeyo.
Si xun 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 baa loola helay.
Waa la baabiyey, jabhad baa adeer la samay.
Imikana waxay wadaan Caddo Gude, ninka la yidhahdo Caddo Gude, in la yidhaahdo ma u eg yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, uu isna yidhahdo gala dagaalka. Hadda waa ninkii dhiilka la soo galay Ogaadeen.
Waa koobiya, way ka dhicisoobaysaa.
Way ka dhicisoobaysaa dee.
Ma karaya waxaa koobiye, koobiga miyuu shaqeeyaa?
Marka Isaaqiyan baa laydinku soo socdaa, idinkuna diyaar garooba. Midda kale, waxa lay daawasiiyey kamaradda inta lay furay ayaa lay daawasiiyey 189 tignika ah. Yaa iminka saddex qaybood bay fadhiyaan: xaggan hore fadhi, xaggan qabilaale iyo xaggan foronta. Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Haye.
Udilba udig baa la yidhi tolkaa waa udigi, waan u digi. Hadda waa tignika qaliya, maaha bikayam iyo wax 189.
Ha, mee ciidanku waa ciidan adag weeyaan. Waa waxaan adigu ka
Marka bal Habar Jecle iyo Garxajid, Garxajisna lix gaari buu keenay oo dee raga Oo aakayaal maaraysa sita, kuwanina maar bay siteen. Markaasoo in ku sidii hore loo shido ee loo dooni maayo. Caqliga Garxajis iyo Habar Jeclo meeye?
Ma shaqaynayo, waa la soo cidhibtirayaa hadhow.
Wallaahi waa layna cidhib tiraya oo bilaahi waa layna cidhib tiraya oo waxa inaga maqani ma jiro. Burco iyo Hargeysa iyo Berbere inaga badan, waar inaga badan, waar inaga badan. Waar aan Ilaahay ka yaabno oo aynaan dadkan dhulkooda faraa uga qaadin.
Si hagaagsan inuu wareejiyaabay ahayd, laakiin inuu baabiyo ma ahayn.
Ma tegayo abti, ninkani ma tegayo. Burcaaba loo tegayaa imika.
Ha, marka waynu aragnaa wixii fashilan tahay.
Anigu warqad iyo qalin, warqad iyo qalinkii halkan aan dhigtay. Subaxdii Ilaahay soo goodaba hadduu bilaabmo, imisaa dhintay Garxajis, imisaa ka dhintay Habar Jeclo, imisaa ka dhimatay. Anigu nimankaasi waa difaac bay ku jiraan, degaanna ma joogaan. Intaana waa naabhinaya, tirsan maayo. Kuwanaan tirsanaya. Muxuu ku dhintay? Yaa dilay? Gaarti. Muxuu ku dhintay? Guri hartiyeed buu ku socday. Waxaasun baan qoraya anigu.
Qof keliya oo caqli ku soo dhacaya male. Xitaa qaar baan arkaya afki ku andacoonayo leh waxa weeyaan ceerid waa la wada degaa SC Khaatumo ma noqon karayaan.
Waxaan eeg idhegayso, eeg eeg, waxay yidhaahdeen, eeg eeg, s imika eeg eeg, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waan sheegan karaa, laakiinse waxay iyagu yidhaahdeen iyo Khaatumo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu degnaa, waxaanu ka degnaa Khaatumo.
Khaatumaa laga degaa.
Bal hadda eeg.
Haddii dee laga
Iyaguna ha yidhaahdeen waxaanu ka degnaa Sool iyo Sanaag iyo Caynba waanu degnaaye, waxaanu ka degnaa dee waxaa.
Ha, maya, sida ay maaragtay Somaliland ay ugu doodayso inay dadka iyada la xadkeeda degaa ay wax la qaybsan karayaan, ayay Khaatumo Statena ay waxa weeyaan diyaar ugu tahay in dadka la degaa ay wax la qaybsadaan. Marka kaa dee ciidan in la iska daayaa wanaagsan.
Waa gartay.
Oo wixii waxbaa baallahayga yaacay, waxyaabihii sababay bay.
Wallaahi baallaa yaacaya oo yaacayaani.
Ha, marka waxa weeyaan caqli waa ku soo noqda dadkan iyo dadka caqli.
Ha, anigu abtiyow mid ma aqaan, mana qaadanayo weligay. Waxaanan qaadanayn war nin aanan guri iga haysan oo neef iga haysan oo gurigiisii jooga ayaan gurigiisii ku taamaya. Anigu taama qaadanayo.
Ha, waka waa intaa, waxa intaasun bay wadaanba.
Guri nin leeyahay inaan ku taamo waa habeen xala tegey, waayo kaygii baaba dayaca. Inaan kayga dhabdhabto oo aan sibir u doonto oo aan talbiisa u doonto weeye.
Ha, exactly, ha.
Maya abti, waad mahadsantahay.
Amraa ma jiro.
Abti, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Insha Allah intaasay kusoo koobaynaa. Aynaha dhow.
Waaye.